Waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina maantay soo ba Habar Wale, Habar Jeclaay, Habar Yoonisi aad leedihiin, ee kuwa kalena habarba iyaguna iskugu yeedhan doonaan. Dagaalka Selel iyo gobolka Awdal oo Ciise iyo Gadabuursi baan u diray. Ninkan waa leen waaga berigiisa u yaqaanaa baa in badan baan la hadalnay oo ayna nidhi, war waxaad dugsanaysiini meeshaas aad dugsanaysiini waa cilla bacad baad dugsanaysiin, waa qabiil waxaad dugsanaysiin sidiina.
Xagee buu ku socday? Xagee adeerkaa xagee ku socday?
Xagaa laga soo raray gaariga? Ka soo warbixi gaariga meesha laga soo raray.
Habar Jecloy makiiniba gaariga kan waxa weeye wax laga soo raray Hargeysa. Sidaan warbixintiisa ama xogtiisa naga soo gaadhay, ilaa iyo maalintii Hargeysa laga soo rarayna warkiisa waan la soconay, xogtiisana waanu haynay. Sidaa laa jireen xalay saqdi dhexaa una bilowday baan ku soo qabanay. Haddana waa gacan Habar Jeclo makiiniba. Ciidamada yararoo badan oo halkan igala soo hadli jiro, ii soo qorqori jiray warqado, waxaan leeyahay oran jiray, "Siciidow, Siciidow, ma sadaqadaadii baad ka carartay?" Kuwa oran jiray. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo iyo Saaqow, maxaa dhameedkiinni baad ka cararteen? Kelmadba kelmad baa loogaga jawaabaya.
Martaan wadada marka hore aad soo raraysaan baabuurta, meelaad martaan u samaysta.
Soo dhawaada kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin guwaabinayo nimanka la yidhaahdo reer Awdal State iyo beesha Ciise. Wuxuu yidhaha Salal iyo Awdal waxaan u diraynaa beelaha Ciise iyo Samaroon inay dagaalamaan, hubkana ay qaataan, Isaaqna uusan idin dowladeynin, uusan idin dowladeynin, waa qabiil idinka idin la mid ah. Dhulbahantaba waa isxoreeyeene, isxoreeya. Halkaas xaalad halis oo ka jirto iyo kacdoonkii shalay arrinta meesha ay mara soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa ninkii Maha Salaadaha hay'adda NISA ayaa lagu soo celiyey. Sida warbixinteena hore ku maqasheen in la magacaabi doono maanta ayaan sheegnay, waana la magacaabay Mahad Salaad, hay'adda NISA ayaa markale loo magacaabay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa, waxaa kaloo daawateen ciidamo markaas isii Qaatumo oo gacanta ku dhigay saddex nin oo Habar Jeclaa iyo gaari ay u wadeen magaalada markaasi Boosaaso ee dhanka iyo maxaa la yidhahdaa Puntland. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo ciidamada iyo diyaargarowga magaalada Ceerigaabo foolanayso, ayadana waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya, maxay hadda xagee hadda wax marayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo xaaladooda, ayadana waa soo falqeyn doonaa. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta ninkaas odaga ah wuxuu guwaabinaya reer Awdal State iyo Salal. Wuxuu leeyahay beelaha Ciise iyo Samaronow dagaalama oo hubka qaata oo nimankan maxaa la yidhahdaa Isaaq iska celiya. Habar habartan socotay, Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Habar Yoonista la sheegay, kuwa kalena habar habaray noqon doonaan kolbe. Wuxuu yidhi isxoreeya oo dhulkiina xoreysta oo Dhulbahantaba way dagaalameene, idinkuna dagaalama. Horta halkaasi dagaal culus ayuu Salal iyo Awdal ka shidayaa ninkaas odaga ah. Wuxuu leeyahay qabiil yousan idin dowladeynin, idinkoo qabiil ah qabiil yousan idin dowladeynin. Shalay waxaa diiday Dhulbahanta in loo dowladeeyo, hubka qaatay oo dagaalamay. Maantana idinkaa laidin dowladeynin, hubka qaata oo dhulkiina idinka howshiina wixiina ka tashada. Arrintaas arrin halisa waaye. Midda kale, shalay waxaa jirtay in dad lagu dilay Awdal State, gaar ahaan magaalada Boorame, qofna lagu dilay, saddexna lagu dhaawacay. Arrintaasi waxaa leeyahay si ula kaca ciidamada Somaliland ayaa u geystay, inkastoo markii dambe la sheegay in ninkii dhintana laga wada hadlay dhaawacyadii iyo maxaa la yidhahdaa iyadana la daweynayo oo markaasi laisku xilqaamay. Arrintu marka meel xun ay gaartay beryaha lasoo dhaafay dhanka ay Awdal way kacsan tahay, dhimasho dhaawac badan oo ka dhasheen. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho, laakiin ana waxaan dhihi lahaa dadka yaan laysku xaabeynin, dagaal yaan la gelinin. Dadka odayaasha ee hadlaya baraha bulshada dhahaya dagaal hala galo, dadka hala laayo, qabiil hebel ha diyaar garoobo, waxaas naf ma laha. Dagaal in dad laysku diro xal ma aha. Waxaa lagu jiraa Carafo, weliba maalmihii muhiimka ahaa, maxaa la yidhahdaa, wanaagsanaa ayaa lagu jiraa. Marka in dadka la yidhahdo hubka qaata oo iska celiya wax fiican maahan. Ummadan ayaa laysku dirnaan dhihi lahaa. Intii isfahmi weyso idaaba isfahmi weyso, idaa kala tegi doonto, laakiin dee intii isfahmi karta isfahamkaas iskula joogto, saas anaga aaminsannahay. Dhanka kaleeto waxaa jiro gaadiidka kala arkayseen, gaadiid lasoo qabtay oo ku wajahna dhanka Puntland kana yimid magaalada Hargeysa. Saddex gaari, saddex nin iyo gaari ay wateen ayaa la qabtay oo beesha Habar Jecel saddexda nin ba u dhasheen, oo haddana waa maxaabiis oo gacanta waxaa ku dhigay ciidamo SSC Khaatumo. Deegaanka Jiidali ayay ku qabteen. Jiidalina waxaa waaye Ceerigaabo dhankeeda wadada soo marta ay dhexda ka degayeen ciidanka SC. Waxayna sheegeen in cid walba halkaas soo marto inay gacanta ku dhigi doonaan. Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland waxay ku heshiiyeen inay ganacsiyo isku dhex furaan oo ganacsi uu dhex maro, xoolaha laga dhoofi Berbero, howlo badan oo markaas ganacsina ay samaystaan, waxyaabihii loo baahan yahay Somaliland looga baahan yahay lasoo gudbiyo, dhanka Puntland la keeno, kuwa Puntland yaalana xagga loo gudbiyo oo markaas ganacsi la isdhaafsan. Laakiin nimankana dhexda fadhiyo deegaanka Jedal ayaynu ku socdeen. Waxayna yidhahdeen ilaa maalintuu Hargeysa kasoo baxayay ayaan la soconay gaarigan.
Waxaana qabtay ciidamada SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahantaa si toos u qabtay, waxayna sheegeen inaysan halkan gaari soo mari karin, saddexdaas nin ay maxaabiis yihiin, gaarigaasna ay gacanta ku hayaan ayna sii dayn doonin. Marka xaalku ma sahlano, waxaa waaye isgaadgaadku wuu badan yahay. Dhexdaasna waxaa degan Warsangeli iyo Dhulbahantaa degan, waxayna diideen dhexdooda la maro ee Puntland isaga kala gooshaan iyo Somaliland. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho. Magaalada Ceerigaabo way foolanaysaa, waxayna la foolanaysaa dagaal. Waxaa waaye saacadii lasoo dhaafay waxaa la arkayay rag fara badan oo Ceerigaabo u diyaar garoobaya in dagaal lagu qaado, oo SSC Khaatumo iyo Maakhir State iyo waxay leeyihiin waa inaan dagaal qaadnaa oo aan gacanta ku dhignaa deegaanadaasi. Waxay leeyihiin suuragal ma ahin Khaatumo, waxaa waaye Khaatumo ay ka maqan tahay Ceerigaabo mid saxa ma ahin. Waa in xaqii aan ku leenahay Ceerigaabo aan ka helnaa, waa in dhulkii annaga aan ka degnin aan ka helnaa, intii ay Somaliland degan tahana Somaliland degan ayadaa u taallaa, laakiin anagu waxaa horta dhulkaan degannahay haddaan nahay beelaha Harti waa inaan helnaa oo gacanta noo soo gashaa. Ayadana marka waa foolanaysaa oo waxa waaye dagaal ayay foolanaysaa. Ilaahay waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed kala qaboojiyo meel walba ay joogaan, fitnadan iyo dagaalkan iyo dhibkan dhex dhoobanna oo 24 saac ay dagaalamayaan Ilaahay ka qaboojiyo. Mar walbana waxa waaye dadku waxa waaye inaysan dagaalamin waxaa ka fiican inay dagaalamaan oo heshiis ay galaan oo fitnada la iska daayo. Laakiin Soomaalida waxaa umalaysaa inay mar walba dagaal ku indhacad yihiin, nin walba qorigiisa garabka ugu jiro oo leeyahay waa dagaalamayna, waa dilaynaa, dhibaato fara badan oo ka shaqeynaya. Dhibaatadaasna waxaa marka u dambeyso dhimasho dhaawac badan ay keenaysaa, meel xun ay markaas ku dambeynaysaa, ayadoo intan dad badan la laayay ayaa la heshiin doonaa. Laakiin waxaan dhihi lahaa intaan dadka la laynin ha la heshiiyo, taasaa ka fiican kana wanaag badan. Wax fudud ayaa wax badan nooga fakanayaan, waana midda Soomaalida hadda ay markaas yeelilada. Dhan kale hadda aadna koonfurta Soomaaliya, ninkii Mahad Salaada ayaa loo magacaabay hay'adda NISA, mar kale lagu soo celiyey. Horena oo u sheegna warkeena ninkaas in maanta la magacaabi doono Axad ah, golaha wasiiradana ay shir ay lahaayeen markaas ku dhawaaqeen Mahad Salaad inuu hay'adda NISA kusoo laabtay. Ninka Sanbaloolshaha waxaa laleeyahay isagana meelaha madax loo gelin doonaa, in wasiir dowlaha madaxtooyada in Abshir Bukhaari lagu bedeli doono ayaa wararka qaar sheegayaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in wasaarad kale asagana loo dadayi doono oo lagu bedeli doono, wasiirka beesha Xawaadle ay ka helayso ee dowladda federaalka Soomaaliya in loo bedeli doono, wasiirka batroolka lagu bedeli doono, wararka qaar ayaa sheegaya. Marka ilaa qaarna waxay leeyihiin safiir ayaa ninka laga dhigi doonaa, meel kale asagana loo dhigi doonaa. Waxyaaba badan la isla dhex marayaa, kor iyo hoos meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Laakiin Sanbaloolshe waa ku daayay, Mahad Salaad ayaa kursiga mar kale dib ugu fariistay. Maalmihii lasoo dhaafana dood ayaa taagneed oo labadaa nin waxaa waaye sida loo kala maareynayo ayaa markaasi laisku haystay. Magaalada Muqdisho labaduba amniga ka dhigeen. Mahad Salaadna uu soo bilaabay 2 sano ku dhawaad uu hayay hay'adda NISA, Sanbaloolshana sanad ayuu hayay. Saddexda sanaba magaalada Muqdisho amni lagu naaloon karo oo la fahmi karo oo markaasi cad ayay markaasi ka shaqeeyeen, magaaladana si fiican ay u hagaajiyeen oo amniga way ka shaqeeyeen. Marka labada ninba nin maanta la eedeynayo oo waxqabadkiisa liito kuma jiro, oo waxaa la ogyahay, waxaa la xasuustaa 3 sano Xasan Sheekh oo joogay qaabka amniga Muqdisho isku bedelay iyo qaraxyadii faraha badnaa in laga reystay ee qof walba niyadda uu ku hayaa, wuuna ogyahay oo dadka caanka ah xataa ay ka hadleen in magaaladu ay amni badan ay markaasi kusoo kordhiyeen. Waa arki doonaa meesha la geeyey Sanbaloolshe iyo xaaladda ku dambaysa. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya weli doodooda way socotaa, inkastoo shirkooda ay soo gabagabeeyeen xalay, haddana waxay leeyihiin weli waxa waaye anagu waan sii wadaynaa buuqa iyo propagandada aan ku hayno Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku wadaynaa ilaa halka sano oo markaas uu haysto inaan kuleel aan karkar inaan doonaynaa, kadibna laga takhaluso oo odaga meesha laga saaro. Mar walba mucaaradku way jiraan, qayladan way wadi jireen si ay kursiga u fuulaan, laakiin dee waxa waaye mucaaradku inuu saameyn fiican leeyahay oo rag waxtar leh ay ku jiraan ayaa loo baahan yahay. Mucaaradka ninka saameynta lahaan lahaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagana banaankaasuu ka maray. Wuxuu yidhahday mucaarad wax duminaya aniga kuma jiro, doorashada maalintii la gaaro ama qof cod hala qabto ama mid dadban hala qabto, maalintii la gaaran aniga rig soo dhahaa, halkaasaan iska xaadirinaa, tartankeygaan galaa, ummadeydaasaan wax la qabaa, laakiin buuq iyo dowlad lagu qayliyey iyo bara bulsho laga qayliyey ma galay. Haddaan fikir qabo, fikirkaygaas Facebookan kasoo dhex tuuraa yidhi, aniga wareer ima haysto, Facebookaas igu filan waan soo dhigaa, ummadda Soomaaliyeed way daawanayaan. Taasaa marka wuxuu yidhi wanaag ah. Marka waa arki doonaa iyadan wixii kasoo kordho. Xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaaliya haddaan tagna, dowlad deegaanka weli waxaa ka taagan doodii Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa isku haysteen, lagu haystay ee ahayd in uu maamulka dhibaato badan u geystay, waxaa la yidhaha burbur u geystay, aadii faraha badneed ahay ONLF, jabhadda ONLF ay waday ayaa weli ku socota. Odagana waxaasoo dhan meel isku saar, wuxuu yidhahdaa anigu warxaas ma dhegeysanayay, ciddii wax isku hayso banaanka ha timaado, haddii kaleetana banaanka ha layga maro, howsheeda anaa wato, waxaan arka anaa maamulay, ciddii qaldan iyo wixii saxsanna anay ii taallaa, maamulkana anaa hadda madax ka ah, cid igu soo xadgudubtana waa isfarasaarayna leeyahay. Marka xaalad xunaa dowlad deegaanka naftigeeda ka jirto, ayadana ishaan ku hayn doonaa. Mustafa Cagjar muddo ayuu xilkan hayay 6 sano ka badan, haddana dee Abiy Axmed wuxuu qabo la qabaya, Abiy lagu kacsan yahay oo Eritrea iyo balaayo ku kacsan tahay oo xaalad jahwareer ku jiro ayuu markaasi saaxiib leeyahay. Haddii Abiy baxana Cagjar waa baxaya, hadduu Abiy joogana Cagjar wuu joogaa. Saasay dadku ay aaminsan yihiin. Inta badan dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo saxaafadda dhammaan waxay aaminsan yihiin in Abiy iyo Cagjar isla joogi doonaan, haddii ay baxayaan isla bixi doonaan.
Marka qaylada iyo propaganda iyo buuqa inay waxba kusoo kordhin doonin ay dadku aaminsan yihiin, ayadana waa arki doonaa meesha kusoo dambeyso. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.